Idiin samayn lahaa haddaa lacagta aad siinaysiin dadkiini Hirshabelle, haddaa u diraysaan waa idiin samayn lahaa, laakiin ayno inaa mooryaantiin, ciyaal suuqiina oo aan waxba kala jeclayn oo qashin ah oo lacag leh u caddahay, lacag leh awalaa wax bad soo maray, bad wax soo mara awal faa'iido lahayne, mooryaanaana tihiine. Waryaada, lacaga aniga magacayga ka samaysaan waa idinkaga dhamaataan ku dhahayno ilaa 8-ka bishana saa inaa kansala u xayeysiinaa.
Hooyo, habeenii maalin anoo kula jooga ayaan dhihi jiray kelmadahaas. Mar walbana waan ku jeclaa hooyo. Wax alla waxaa aniga igu samaysa, aniga hooyaday baa tahay, habeen hooyaday.
Qoftii Farxiyo Kaba Yare af dhishiig alla maxay teeb nooc binooca ku dhufatay niman ku talagalay siday sheegayso inay la yaab. Gabadhan ooyeysa oohinteedu maaha kibir, mana aha ciyaar iyo kaftan, laakiin waa murugo qalbiga ay ka dareemayso liajli hooyadeed. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Qoftii Farxiye ahayd, cabkii Farxiye Kaba waa afdhishiika caadiya, afkay furatay moogta qolo Jarmalka abay ishayaan. La yaab, la yaab bay kugu dilaysaa markaa aragtid sida ay u hadlayso. War marka hore waa hilmaamay, like inoo saaro, subscribe inoo saaro channelka, salliga nabiga caleyhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tuka. Farxiyo qolay ishayaan, waxba ma jecli inaan ma garanaysaay idinka iyo iyada aan idin dhex gale. Bal marka hore ila daawada.
Taageerayaashayda aan Jarmalka ku leeyahay ee aniga dartay usoo socday xafladda ka dhici doonta Kassel ee Hirshabeelle loogu magac daray. Xafladdaas Hirshabeelle iskama lahan. Xafladdaas heshiiska marka hore laygula galay wuxuu ahaa in loogu dabaaldegayo Hirshabeelle, laakiin xafladdii waxay ka dhigeen show. Show haddaan raba inaan qabsadana, anaa Jarmalka lafahayga u imaan lahaa oo show ku qabsan lahaa. Okay, dhallinyaradii xafladdaas wadatay waxay dar ayaan hore rabeen inay igu qasbaan inaan xayeysiis u sameeyo oon maalin kasta Snapchatka soo galo, ha imaado xafladda, ha la yimaado aan dhaho. Number one, $30 ay ku dhegsadeen. Aniga waxay ila galeen deal, deal anigu ku imaanayay, ma xuma. Ayadoo saasu ay jirto ee waxay rabeen haddana inaan u xayeysiiyo. Sababta u xayeysiin waayeen waxay toon uga diiday. Waxa isoo waceen jaaliyadda reer Hirshabeelle, waxay ugu dhaheen: "Farxiyo, in loo dabaaldego Hirshabeelle ayaaba qalad ahba, inay ku casuuntaan oo xaflad ay lacag madax magacaaga lacag ku sameeyaan aaba qalad ahbo." Marka jaaliyaddii waana ifasaxeen, iska aaday dhaheen, haddaa dhiil la gashay inaa qowlaawo noqoto ma fiicno, waxaana waa businesskaaga iyo shaqadaadii, laakiin waxaan rabnay inaan ku xusuusino oo keliya inaysan xaflad in loo dhigo saacadan Hirshabeelle sanadkan iyo waqtiga lagu jiro inay qalad tahay. Raalli ahaadaan iri, way ifasaxeen, way igu soo laalaabteen kuwii Jarmalka. Marka Farxiyo, dhalinyarada xumaayo oo Kassel xafladda qabanqaabinaya, Kaba Yare video soo duub, xafladda xayeysiin. Jaajumo way qaldeen miskiinka oy dheheen xafladda soo xayeysiin. Jaajumo waa video u duuba already oo asagan xafladda kasoo qayb galayo. Ana intii soo waceen dheheen videogaan oo kale soo duub, ma soo duubayaan ku yiri, waddanka dagaala ka socdaan ku yiri, mana xayeysiinayaan ku yiri xafladda Hirshabelle lagu dabaaldegaayo. Intaa hadda ceebayseena igu filan oo meel dagaal ka jira xaflad u dhegsateen, iga daayaan ku dhahay. Ilaa aniga already jaaliyadan soo wada hadalnay sidii. Marka jaaliyaddii markay isoo waceen waxay igu dhaheen: "Godobaad naga gelaysaa, ma aha inaad dadkaas u tagto, ma aha in Hirshabelle xaflad waa loogu dabaaldegaa la dhahayo loo qabto sanadkan, sababta wadankii o dhan dagaal ka socdaa, Farxiyo inaad samaysa ma ahayn." Okay aan ku dhahay, walaalayaal, waxaan ku idhi horta dagaalkan dhinacaas Hirshabelle ahaa marka hore warba ma ka haynin, laakiin inuu dagaal jiro waa ogaa, waa maqlay guud ahaanna waddanka dagaal ka jiro, laakiin haddii gaar ahaan Hirshabelle dagaalka uu sidaa u saameeyey, anigu haddaan ogaan lahaa ma ogolaadeenaan iri, because in la dabaaldego waa khalad. Marka iga raalli ahaada, dhallinyaradin already deal baan la galay. Waxay ugu dhaheen iska aad, laakiin waxay su-aal i weydiiyeen, waxay ugu dhaheen lacagta meesha ay ka samaynayaan ma Hirshabeellaa lagu tabaruca oo loo diraaya? I don't think so waan ku iri. Kuwaan mooryaana u egiin aan ku iri, mooryaan waa ciyaal suuqiin waayaan dhahay, kuwaan lacag meel ay lacag intay meesha ka helaan, I don't think so inay u diraayaan meeshaas. Marka waxay ugu dhaheen: "Waayahay, bal hadda maadaama dealka aad la gashay iska aad, laakiin ha u buunbuunin."
Lacagay kaa samaynooyaan meesha, lacagay ka samaynooyaan, adiga dhiilay kula galeen, lacagay ka samaynayaan, lacagtana dadkoodii ma siinayaan. Waana sax, way iga gari leeyihiin. Marka wax Jarmal joogoo faa'iido lahaana ba weligay aragay. Hadday isoo waceen. Marka cunug xunaa isoo wacay oo aad baryahan oo dhan ii baadargaraynayay. Meeqa saaca beri soo degay? Beri morning aan soo degaa, subaxaan imaanaya. Maxaa dhiboo jiro? Maya, inaad sheegto saacadda waaye, because video aa lagaa duubanaya. Videogu muxuu yahay? Maya, inaad imaatay see dadka ku ogaahayaan? Dadku Snapchatkaygay ka ogaanayaan aan ku dhahay. Asad Qarniyaana isoo doonayo, walaalkay ah. Intaas waa idinku filaataan ku dhahay. Telefoonka iga baxa, maxaa dhiboo jiro? Maya, waa ku qasban tahay, waa qasab inaad video noo duubto. Weli waxay raadinayaan habkay lacag ku samayn lahaayeen. Wallaahi lacagaad magacayga ku samaysaan inaadan ka dhergeynina. Waqti khayr qabaana isoo wacdeenood ila dagaasheen. 5 bisha 5 lee waaye xafladiinana 8-ka bishay dhacee, ilaa 8-da bisha laga gaarana anaa idinka afdheer. Snapchatkayga idinka lee ka shidnaanayo iyo kaasal inaa xafladdii anigu ka baaqday oo aan kansalay, ma imaanaayo. Maalin Ilaahay keenana inta 8-ka bisha laga soo galaya anaa dadka xusuusinayo. Saasayna idinkugu daadsan tahay eryad. Anaaba afaarayga soo gasheen miya? Waa ku qasban tahay inaan video kaa duubno adoo soo degaayo. Halkaas maa hungurigiina marooya? Saas maaba gaajo tiimbo ya, saas maa gaajo. Oo anigu haddaan show rabo Hirshabeelle aniga ahaana idinkugu imaanaya. Haddaan show rabo Jarmalka maan ka dhegsado. Barmowtare idinka lacag badan oo idinka sharaf badanaa isoo wacanayaan, ka diido. Idiin sheega, welibe aan idiin sheega, hortiinaa laysoo wacay, upfrontaa liii haayaan, diidaa idin dhaha. Waryaa, Hirshabeelle ahaanay munaasabada idinkugu imaanaya, show baa anu meesha ka dhegsaday. Markaa ileediin waa lagu duubaya ee noo xayeysii ya, waa idiin samayn lahaa haddaa lacagta aad siinaysiin dadkiini Hirshabeelle haddaa u diraysaan, waa idiin samayn lahaa. Laakiin ayno inaa mooryaantiin ciyaal suuqiina oo aan waxba kala jeclayn oo qashin ah oo lacag leh u caddahay, lacag leh awalaa wax bad soo maray, bad wax soo mara awal faa'iido lahayne, mooryaanaana tihiine. Waryaada, lacaga aniga magacayga ka samaysaan waa idinkaga dhamaataan ku dhahayno. Ilaa 8-ka bishana saana inaa kansala u xayeysiinaa doofaartida.
Waxa kale oo aan aad u dareemaya oo qof walba oo garasho leh u dareemaya, gabadhan hooyadeed nacayb uma qabto, aad bay u jeceshahay, laakiin waxaan fahmayaa in hooyadeed fahmi la'dahay, laakiin dad kale ay fahmayso. Waxaa gabadhan ilmada intaa la eg ka keenaya ila barooranaysaa wax kale maaha, caloosha ololeysa, waxna kama qaadan karto. Hooyadeedna dabcan waa qof aan isleeyahay wax ka xoog badan baa gabadhan haysta. Bal gabadhan laftigeeda iyadana aad baan uga naxay, waa ka murugooday. Bal ila daawada iyadana.
Hooyo, waan ku jeclahay. Oo jiifkanayne ifka nabad ku joogo, cadowga gahaw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. No, cadowgaaga u jabaysa gahaw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Aniga waxaan ahay gabadhaada social media kuu sheegayso wax walba ku jecel hooyo. Waana ogtahay inaan ku jeclahay. You know that. Waad ogtahay. Ifka nabad ku joogo, cadowga gahaw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowga gahaw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Waad ogeyd hooyo, dadka duubayo duub, please. Waad ogeyd hooyo, anoo yar waxaan ku dhihi jiray naagaha madaxda la socdaan sidooda hooyo inaan kaa dhigaan jeclahay, say u labistaan. Hooyo, habeenii maalin anoo kula jooga ayaan dhihi jiray kelmadahaas. Mar walbana waan ku jeclaa hooyo. Wax alla waxaa aniga igu samaysa, aniga hooyaday baa tahay, habeen hooyaday baa tahay, maalin hooyaday baa tahay.
Jirkaagii waxaan ahay laga jaray.
Ilaahay baari ha iiga dhigo, adigana kuwaaga Allaha baari kaaga dhigo. Ilaahay waxaa ka baryayaa adoo caafimaad qabo tii kuu imaaday, ku asturtay, ku qabatay, ku hagaraysay, ku shumisay hooyo, Allah iga dhigo. Allah subxaana Allah iga dhigo. Inta ciyaalaan dhashay ani wey, wallaahi qof kugu jecel waraba aan ku dhaho ama aan iraahdo, but you always my mom. You always and always you're my mom. You always waxaa tahay naftaydii, nolosheeda. Waa ku dugaasada, waan ku dugaashadaa inta lay leeyahay way nooshahay, dugsigaygii baa tahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wallaahi inta aan nooshahay aan maqlay way nooshahay hooyo, waa ku dugaashadaa. Anuna waxaan samayn doona maalinkii la hooyo, laakiin Ilaah waxaan ka baryayaa. Waana ogtahay, mar walba waa ku dhihi jiray hooyo, ani Ilaahay i hormariyo, adi Allah ku daayo, adi nolow.
I'm gonna try.
Ani Ilaahay ay kaa hormariyo.
Tastes like it, but it's Beyond Meat Jerky, made from plants.
'Cause I don't Ma rabi in adi aan ku xasuusto sidaan aabbahay u xasuusanahay, ma doonayo.
So should your snacks.
Got an amazing business idea. Now what? Go to Shopify.com and start your business.
Sometimes caruurtayda markaan fiiriyo, I always remember you. Waan ku xasuusanayaa, ama ile ama ila joog, waxaa tahay qaaligay, qaaligaygii baa tahay. Gabdhahaaga ama ha i nacaan ama ha idhaahdaan maxaa uga weysa TikTok, maxaa u sheegtay TikTok? Waa sheegayaa. Waa sheegayaa because anuu madadlaan baana no waa qiiroonayaa because qof hooyadii ka fog ma waalno. No, midal maaha. Qof hooyadii ka fog ama walaalkii oo wiil brotherkiis ka fog ama ka fog walaashiis ka fog unbaa dareemi karo xanuunka walaal iyo waalid uu leeyahay. Hal habeen ma fakerin in aan yani aan kala fogaan doono, aad u kala fogaan doono. Habeenna ma fakerin. Sida aniga u jeclaayna ayaga iima jeclo. Sida maanta ani walaashay sidaa u ilmaynaya hadda u ilmaynaysa, oh my God, barta ay joogtaa ugu tago aan walaasha xabadka gelin lahaa. Sida aniga maanta aan ahay ama ayaga aa u dareemayo, walaashay Ubax, walaashay Farxiyo, walaalkii Qadar, walaalkii Jaamac, walaalkii Cali oo hal guri aan ku wada nooleen. Maantana maalinka caqligay yeeshay isuuka ay dambaysay walaalahay xanuun kaa ka weyn no. Markaasaa way waan.
Bes Farxiyo, bes bes, dar Alle ku deg.
Gabadhaa walaashayahay, adiguna dal alla ku deg. Labadiinuba laba gabdhooda Soomaaliyeed baa tihiin, idinma fiicna caradu. Weliba talaan siinaya Farxiyo, karbaash way wadaa, laakiin gabadhan talaan siinaya. Walaalay, waxaan yaan dhiikar kugu soo boodin, hooyada lama joogtid, ma garanaysaa, dhibaato haysu keenin, is ilowsii intaa is ilowsiin kartid, adkaar badanna akhriso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nool kulantay.